أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله علي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga igu xiran shanta qaarad adduunka, dadkayga jooga ee Geeska Afrika kasoo jeeda, ayaan waxaan u duubayaa fideogan. Waxaan siinayaa casharkan. Waa cashar oo kale qofka ku baraya cuntada ama cabitaanada ama face maskaha ama, maxaan ku idhahdaa, anti aging face maskaha. Kulli waa cashar uu ku siinayo. Marka casharka saa qaata oo ka faa-iideysta oo sii share gareeya, walaalihiin usii share gareeya, ha ka xasdina, usii share gareeya. Qofkaad taqaanid u share garee, qofkaad jeceshaha u share garee, qofkaad qurux la jeceshaha u share garee, qofkaad, maxaan ku idhahdaa, nafaqo iyo wax wanaagsan aada la jeceshahay u share garee. Marka waxaan idin leeyahay oo kale, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, walaalaha Islaamka meel kastoo ay joogaan intay afgaranaysa. Marka welcome. Maanta waxaan idiin hayaa, walaalayaalo, walaashin Xamra waxay idiin haysaa strawberry ku wanaagsan Ramadaanka in la cabo, cabitaan. Waan furanayaa. Waa idiin sheegay, dulduleelo ay ka neefsatay leedahay. Sidaan aan u samaysano, walaalayaal, oo wax sidaan aan u beerano. Waxaan arkay dhulka Soomaalida degto, waxaan arkay keliya reer Somaliland oo beertay. Reer Burco hadda ka horna waa idin dhahay, go ahead, hore u socda, welcome. Waxa wanaagsan aad samayseen kulli waan shiidayaa. Marka waan soo maydhanayaa, isuga. Aniga waan jeclahay wanaagiina, Soomaaliyay. Ciddii wax wanaag samaysa kama xasdo. Waan siiyaa creditkeeda. Xaasnimadaan iska dayno. Reer Burco waxaan leeyahay, well done, go ahead. Wax ka badan iyo wax kasii wanaagsanna sii beera, walaalahayga reer Burco. Ma garateen? Maxaan ku dhahaa, reer Mudugna waxaan leeyahay, ya waan daawaday Tigay. Aniga beeraha waa jeclahay, waa idiin sheegay ina Tigay waan daawaday beeraha uu soo sii daayay, innaba caadi ma ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah ayaan leeyahay. Go ahead ayaan leeyahay. Reer Mudugna beero badan ayaa beerteen. Reer Sanaag waan arkay, iyagana waxay beereen beero badan, special dhanka, maxaan ku dhahdaa, Puntland, Sanaag. Marka waxaa weeye waan arkay Maryam Jabriil. Waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maama Maryam Jabriil, aad iyo aad ayaad ugu ammaanan tahay timirta aad beertay. Wax kaloo badanna waa lagaa sugayaa inaad beertid. Dadkaaga waxbar, dadkaaga tusaale, dadkaaga waxa qabsadaan. Maasha Allah, qof wanaagsan ayaa tahay. Waddamada shisheeye intay ka noqotay dadkeedii yaa baraysa beeraha iyo inay wax qabsadaan iyo inay iska daayaan maxaan kula baryada. Ma fahantay? Beer dhinfasha weligiisa ma baahoode, aan isbarno inaan beer falanon ku baahi baxne, barbaarey biya waa la helay. Ya heestaas markastaa idin qaadan. Biyahan waxaa too cold, waa ujeedaa. Marka fariirada mariyo, ma ujeedaan? Marka waxaan ku shubanayaa, ku cabiranayaa kooba kan. Blenderkaygu wuu yar yahay, marka intii ku filan uun baan ku cabiri, inta kalena dib baan uga darsanaya. Wallahi 3 koob ma deeqay. Haya bar Intaa iskaga shub, inta dambe barka kale dib baan uga darayaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka waa shiidanayaa, wax badanaa dhaqaaya, fulaynima iga dheh. Yaa og? Who knows qofka soo xirxiray? Waa iska strawberry. Maybe it's ready. Yeah. I know it's ready. Marka walaalahayow, maxaan ku rahdaa, haafkii biyaha ahaa ayaan halkan ku shubanayaa. Halkaa ii dhig, dib baan uga darsanaa. Biyahan waa iska soo qubayaa isagoo buuxaan fridgeka geliyey. Marka halkaan ii dhig. Waxaan rabaa inaan liin, horta liinta inaan jarto. Shabaqaasay ku xiran tahay, idin sheega, markas shabaq bay kusoo xiran. Maqaskii baaba la ii qaat lala kula qararaqlays. Hey, hal xabo waan soo maydhayaa, suga. Darays aan xirnahayna gacmo bala balaqsan u leeyahay, markaas meel walba biyaha galaya. Balaayo balaayana ma ficno, aniga baa balaayaba, balaayo balaayaha nagu ridin. Halkaasaan ku miiraya, ku cadaadinaya, waa ujeedaan walaalahayga. Daawada cabitaan nuxur leh, nafaqo leh, ya wax duxaay iskugu dadaal abo ayay dhahan reer koonfurka. Marka cabitaankaas waa cabitaan maasha Allah ah, ka faa'iidaysta, barta Ramadaanta shiita. Hadda waxaa socda in loo faa'iideeyo walaalaha Ramadaanta, maxaan ku idhaahdaa, sooman, si ay jirkooda uu nafaqo u helo, si ay isaga celiyaan Ramadaanta. Ma fahantay? Aanay dhiig la-aan ugu dhicin. Barta wax wanaagsan barta. Waa ku shubtay, waa ujeedaan liintii aan miirtay. Marka waxaa weeye haddeer reer itusoy taabsiyow, biyahana waan ku shubanayaa, wuu ii deeqaya, maasha Allah. Marka reer itusoy taabsiyow, yaa waa kaasaa. Macaqalan soo qaadanaya, suga. Waxaa idiin bixi reer itusoo taabsi. Soomaalida waxaa itus taabsi, yaa haddii kale ma jirto waay. Marka halkaanaan ku miiranayaa, waa aniga idiin sheegay, waa cabitaan idin dhahay. Marka aan isu soo noqono. Okay, 5 minute waan idiin soo laabtay. Reer itusoo itaabsiyo, waa ujeedaan, wakaasaa reer itusoo itaabsiyo. Raali ahaadana, maanta internetkeena tagtagaaya, laba jeer uu tagtegay. Raali ahaada saaxiibadaydow. UK waa iska Africa oo kale, wax ma dhaanto. Yaa nal lasoo jaajar garaynayo, lacag lagu soo shubaayo iyo koronto lagu soo shubayo, meeshaana ugu nimi internet tagaayo iyo ya. Marka raali ahaada. Marka waxaa ii harsan wey, waa ujeedaan, xalaal barqaa la qashaa, waa aragtaaniin ya naaniin naaniin, waa aragtaan. Raali ahaada reer Puntland.
Halkaanaan ku shubanayaa, waa ujeedaan, wax sonkora kuma darin. Waa idiin sheegay, aniga iyo sonkorta dagaal baa naga dhexeeya. Gacantaa xanuunaysa. Fideoga hore aan soo geliyey waa tii iga butaacday, igaga bulo tiri, waa xasuusataan. Waa idiin sheegay, gacan baa layga hayaa, iisoo duceeyey, waa aniga idin lahaa. Marka mar walba waxaan haleynaya, raalli ahaada, qof waxaan ahay gacan xanuunayso, walaalayaalow. Miiris kaluu rabaa because waa juice, ma aha, maxaan ku idhahdaa, milk shake oo kale looma cabaayo, yaa smoothie ma aha, waa cabitaan ama juice ay u taqaano cid waliba, Ramadaanka ku fiican. Waxaa aniga Ramadaanka isticmaalo weeyaan waxaan idiin soo gudbinayaa. Mar walba aniga waxaan isticmaalo weeye waxaan aan idiin soo gudbiyo oo idinla qaybsado, walaalahayga aan la qaybsado Soomaaliyeed ama ummadii muslin ama intii daawanaysaba oo iska daawataba yaa. Marka qofkii raba, maaragtay, sonkor buu ku darsan karaa calee kaafkiisa. Ujeeda, hadda xataa waan buuxiyey kan, soo majeed? Meel kasta saasaan wax u hadlayaan, walaq baa wax iiga dhahayaan. Marka waxaa weeye, qofkii rabana sonkor wuu ku darsan karaa calaa keefkiisa, waa idin sheegay. Laakiin aniga iyo sonkor dagaal baa naga dhexeeya, sonkorta ma isticmaalo, waan idin sheegay. Marka sonkorti waa taasaa, si aa u aragtaan qofkii rabo inuu sonkor ku darsado, walaalayaalo, isagay jirtaa alaa keefek, ma fahantay? Marka maxaan ka sameeye weeye, waa arkayseen videogan, waa daawanayseen. Maxaan ka sameeyey? Strawberry. Tan waa xirantahay, waa ujeedaan, saan idiin tusaan usoo dhigay. Waxyaalo kalean ka samaystaa aniga markaan strawberry soo gato, waa idiin sheega, waxyaalo badan baan ka samaystaa. Shaah ka samayso, maxaa la dhahaa, waa idiin sheeg, waxa jikadaada ku yaala ha ku anfacaan. Your kitchen. Ma face maskan ka sameeyaa, waa aragteen videoyadayda, soo daawada kulli. Face maskaan sameynaya anoo idin dhahaya jikadiinu ha idinku filaato, iyadaa idinkaga filan inaad soo iibsataan face mask meel ku faaday oo meel ku xumaaday oo weligii yaalay, dukaan yaalay oo dukaanka bastada saarnaa muddo badan, calashaan marfi, maxaa la dhahaa, marfish maa la dhihi jiraa, geedka maxaa la dhahaa la saar saaro, bastad baan hadda u aqaanaa aniga, waa iloobay afkii Xamar aan dhihi jirnay, maxay ahayd bas, waxay ahayd aan umalaynaa marfish inay ahayd aan umalaynaya. Meelaha alaabta la saar saarto dukaamada ku quruntay oo taalay, wax badan taalay, yaa oo kiimika ku jirto, lagu ilaalinayo dietkeeda muddo dheer say u taalo, ma u baahnid. Waa aniga idin iri. Marka face maskayaashaan ka samaystaa, wixii gurigayga yaala dhan aniga face maskan ka samaystaa, been idinma sheega. Soo daawada videodayda, vegetable, fruit kulli. Haddana cabitaanka markaan usoo gataba waxbaan ka reebtaa. Tan hadda face maskan ka samaysan doonaa, insha Allah, waa idiin soo geli. Ma u baahnidin inaan mar kale idiin soo gesho, anaa iska marsanaayo, ma soo gelinayo face maskahan hadda aan samaysanayo, aan ka samaysanayo strawberryda. Marka kusoo dhawaada channelkayga, walaalahayga Soomaaliyeed. Share, comment, subscribe, thumb up please. Dadkana usii gudbiya, usii share gareeya waxa wanaagsan. Dadka ha iska xasdina Soomaaliya, xaasnimadaa nagu badan, ma fahanteen? Aan isu gudbino, aan iscaawino, aan iskaashano. U gudbiya dadka waxa wanaagsan ay nafaqada ka helayaan, please. Bye.